De waan idiin sheego, abaal garar buu igu leeyahayo inaan xafladiisa ka hambaliyeeyo, inaan ka soo qayb galo. Shalay nimadii ugu horreeyey ee ii keenay kaarkiisa waxay igu yidhaahdeen berrito ilow inuu noo baaqo, anoo ku talagalsanaa inaan guureeyo. Waxaan ku yidhi 5 cisho hadday qaadanayso, Mustafa xafladiisa waa ka qayb gelaya, waana sugaya. Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda lagu taageerayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Mustafa Maxamuud Cali Bile, runtii ah wasiir role model ah oo haddii allaba kuurayo ku dayasho mudan, markhaati madoonna ay u tahay bulshada reer Sanaag siday maanta uga soo qayb galeen iyo siday u karaameeyeen iyo haddii allaba kuurayahay dareenkeeda iyo farxaddeeda. Waxaa xaqiiqa runtii qofku mas-uul markuu yahay uu weliba uu soo qabto mas-uuliyado kala duwan, runtii shacabkiisa markhaati ugu filan. Hadduu wanaagsan yahayna iyagaa markhaati ugu filan, haddii uu wax kharibayna iyagaa markhaati ugu filan. Waxaan markhaati ka nahay runtii inuu dadkiisa dhaqday oo deegaankiisa dhaqday oo Somaliland dhaqday oo gobolkiisa dhaqday inuu yahay baa markhaati ah. Aniga shaksiyan runtii Mustafe wuxuu igu leeyahay abaal gaara, saaxiibo gaara baanu nahay, marna waa abtigay, aad iyo aad raggaan ugu daydo buu ka mid yahay. Markaa runtii taageero badan iyo haddii allaba ku garab istaag badan uu ii fidiyeyna way jirtay. Marka anigana farxad labaad bay ii tahay maanta xafladiisa iyo walqashiisa inaan ka soo qayb galo, weliba anigoo dowladda dhexe maanta keligay ka jooga inaan idiin soo xidho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, isagana waa u ducaynayaa. Runtii waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan gobol Sanaag ahaan runtii de wasiirku marka la magacaabo xil qaranna waa loo magacaabaa, ama agaasimo guudba qofku ha ahaado, dee deegaanna wuu ka soo jeedaa, wuu metelaa. Aniga iyo wasiirka iyo wasiiro kale oo runtii deegaankan ka soo jeeda iyo agaasimayaalba waxaan runtii kula dardaarmayaa sidaa Mustafa maanta bulshada reer Sanaag ay ugu mahadnaqayso oo ay ugu midaysan tahay, annagana in Ilaahayna waafajiyo oo aanu noqono runtii inaanu horena u soconno, haddii allaba kuurayo bulshadana dee duco iyo dareen wanaagsan aan kula kulanno. Bulshadana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa reer Sanaag. Sidaad ka dhawaajiseen waa run, reer Sanaag digreetooyinku way ku yar yihiin. Madaxweynahana waxaan leenahay kordhi, sidaad u tirahdeen idinkuba kordhi. Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Waxaanu runtii bulshadana kula dardaarmayaa, warnimiyo waxaynu nahay gobol Sanaag gobolkii ugu ballaadhnaa, waxaan nahay gobolka ugu dadka badan, waxaan nahay gobolka ugu degaanka weyn. Runtii taa waxaa laga rabaa gobolkeenna. Sababta aynu ku muujinaynaa waa shaqada hadda ka socota ay diiwaangelintu kow ka tahay oo annaguba aan u joognay oo wasiirku halka u yimi. Taasaa runtii wax badan inaga dhiman yihiin. War taas sidaynu cadkeenna u dhacsanno oo aynaan marti iyo magan midna u noqon mana nihini, laakiin waxaan leenahay kaadhka aan qaadanno, xirfadiisa aan isticmaalno, haddii aan laba kuuraya aan isku wacyigelinno. Reer Sanaag runtii kaadhka aad bay uga hurdaan ama xagga codaynta. Taasaan anigu idinkula dardaarmayaa. Wasiirkana waa u ducaynaynaa insha Allah. Aniguna waxa weeya runtii de waan idiin sheego, abaal garar buu igu leeyahayo inaan xafladiisa ka hambaliyeeyo, inaan ka soo qayb galo. Shalay nimadii ugu horreeyey ee ii keenay kaarkiisa waxay igu yidhaahdeen berrito ilow inuu noo baaqo, anoo ku talagalsanaa inaan guureeyo. Waxaan ku yidhi 5 cisho hadday qaadanayso, Mustafa xafladiisa waa ka qayb gelaya, waana sugaya, waana runtii midaan isku leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.